Puntland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan oo la mid ah Jabuuti. Waxaan idinla wadaagi doonaa aqoonsiga Puntland ee Somaliland ay siisay. Maxay uga dhigan tahay markaasi dadka iyo dalka Soomaaliya? Puntlandse ma aqoonsan kartaa Somaliland? Aqoonsigaas Puntland ee Somalilandse maxay Somaliland uga dhigan tahay? Waxaan kaloo aan idinla wadaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bilaabay dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ah oo Axmed Madoobe ka madax bannaan, isla markaana laga hirgelinayo deegaanada Jubbaland. Haddaba maamulkan cusub ee la dhisayo ee Jubbalanta cusub ah iyo sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud u doortay iyo waxa uu uga gol leeyahay ayana warbixin xasaasi oo xiiso badan ayaan idinkaga haya. Labada mawduuc ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa, waana laba mawduuc oo si weyn markaasi dalka iyo dibaddaba looga hadalhayo Soomaalida dhexdeeda markay noqoto. Muuqaalkan like saar, channelkeenana subscribe saar, sina share garee. Waxaan ku bilaabayaa Puntland. Intiina la socota, dhowaan magaalada Nairobi waa tii ay ku kulmeen Puntland iyo Somaliland, heshiisyo kala duwanna oo ilaa dhowr qodoban ay ku kala sixdeen. Kadib kulankaasi warqadda waxaa horta ku qornaa, warqaddii soo baxday oo heshiiskeeda waxaa Puntland ay Somaliland ugu yeertay dowlad, halka Puntland warqadda ay ku qorneed Puntland iyo dowladda Somaliland, taasoo muujinaysa horta taa inay warqadda koowaad ee heshiiskoodaba ay Puntland ay aqoonsi ku siisay Somaliland. Sidoo kale waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Puntland oo hadal jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ay Puntland ay Somaliland dowladnimadeeda aysan kasoo horjeedin, taageersan tahay, Somaliland ay leedahay baasaboor caalami oo lagu tegi kara dalal kala duwan sida Imaaraadka Carabta, calan ay leedahay soo jireena, Somaliland sidoo kale ay raadinayso markaasi gobonnimo iyo xorriyadda ay raadinaysana ay tahay mid ay ku saxan tahay. Waxaa kaloo uu sheegay in haddii dowlad loo aqoonsado Somaliland oo si madax bannaan caalamkuna ay u aqoonsado aysan uga xumayn oo ay ku faraxsan yihiin. Waxaa kaloo uu sheegay mas-uulkan Puntland u hadlay, waxaa kaloo uu sheegay in sida Jabuuti oo kale dowlad Soomaaliyeed oo halkaa ka dhisan oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin ay noqonayso. Arrintan oo si weyn hadalhayn ugu samaysay, isla markaana dad badani ay si weyn uga caroodeen, leeyihiinna sidee Puntland oo ku faantay inay tahay hooyada federaalka, ku faantay inay tahay midowda Soomaaliya, ku faantay inay tahay isku haynta Soomaaliya, ku faantay inay tahay maamul Soomaaliyeed oo markaasi dadka Soomaaliyeed midnimadooda ka shaqaysa, sidee maanta u oran kartaa Somaliland ha goodo oo haka Soomaaliya ha ka gooda? Arrintaas si weyn ayaa hadalhayn u dhalisay, si weyn baana Puntland loogu canaanahay saacadihii lasoo dhaafay. Bal intaanan falanqeyn kale u gelin, mas-uulka Puntland ee gudoomiyaha ku-xigeenka markaasi ahna baarlamaanka ee Puntland aan wada dhegeysano iyo hadalkiisa iyo siduu uu markaasi Somaliland arrimaheeda ama qadiyadda Somaliland meesha ay Puntland ka taagan tahay uu uga hadlayo.
Dad dhaliilaya, war haddii amni iyo nabad walaalkeen uuna leeyahay, amni iyo nabad bay rabnaa inay ku wada noolaan. Baarahaad arkaysaa buurtaas ka soo baxay 60% qayb baa halkaas soo madhay, kuma fidnin haddaynan iska garabsan oo ka wada tashan oo iska xog iyo xuuraan iyo taakulada ayna isweydaysan, haddee waxba socon maaya. Ciddii naqdinaysa oo ka xun oo leh maxaad heshiis nabadgelyo u gasheen, haddee waa inaan waxba kala aqoon markaa. Annagu ixtiraaf iyo aqoonsi mid lama bixin karno. Ilaahooda u haya 30 sano ixtiraafkooda iyo noloshooda ka shaqaysanayeen. Waa dowlad been been isu sheegin, baasaboor leh. Hadda Imaaraadkaa ka yimi, baasaboorkeeda lagu tegay. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Baasaboorkeeda leeyihiin, dowladooda leeyihiin, calankooda leeyihiin. Aniga yaas haddeer intaan aqrisan calanka Somaliland waa jira. Maantana wuu taagan yahay walaalkaa. Soomaali waxay tahay dad kaa cararaya lama celin karo, dunya kaa cararaysaa la ceshan karaa. Nin calankiisi iyo walaalkaaga halkaa tegey, annaga culays laguma hayo. Xor buu u yahay fikirkiisa iyo caqligiisa iyo codkiisa. Maxaa nin lagu haysanaya? Hadduu ummadda adduunka iyo caalamka ixtiraaf ka helayo, xor buu yahay. Hadday walaalood ku soo noqonayaan, xor bay u yihiin. Annaga hadda dowladda Jabuutiga waa walaalahe, waa Soomaali, culaysna laguma hayso. Mar allaala markii Soomaaliya wax dhaceen iyadaa lagu baxsaday.
Waa hagaag. Sida aada uga jeedaan hadalkan ama aad ku maqlaysaan, waxay markhaati u tahay markaasi mowqifka Puntland ee ku aadan gooni goosadka Somaliland. Aragtidiinu siday idinla tahay? Keligii maaha oo mas-uuliyiin kala duwan oo Puntland oo hadlay ayaa sidaan u hadlay.
Tanina waxay imaanaysaa iyadoo xaaladda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ay meel adag taagan tahay. Dad badani waxay leeyihiin Puntland arrintani kama ahan inay Somaliland qadiyadeeda si dhab u taageersan tahay, waxay ku tahay ku xumayn dowladda federaalka uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ah. Waxaan sidoo kale ognahay Puntland inuu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan ognahay inuu yahay musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo dad badan ay leeyihiin isaga qudhisa iyo siyaasadiisa iyo doonistiisa Muqdisho dowladda federaalka ah saameyn ku yeelan karta, maadaama maamulka uu xukumayba uu ka shaqeynayo kala go'a dalka. Sidee madaxweyne Deni isku haynta dalka berri ka maalin loogu aamini karaa, ayay leeyihiin dad badan oo arrintan ka falcelinaya ku saabsan inay Puntland dowlad ugu yeertay Somaliland. Aragtiduna adinku sidee idinla tahay Somaliland iyo Puntland xiriirkooda iyo sidoo kale aqoonsiga Puntland? Dad badan waxay leeyihiin Puntland maadaama Somaliland maadaama inta badan shuruud looga dhigo Soomaaliya iyo inay ka go'do Soomaaliya, inta badan dad badan caalamku mar badan waxay dhahdaan Soomaaliya waa inay xorriyad ka qaataan, adinka iyo Soomaaliya wada hadla oo dowladda Soomaaliya si guud gobonnimaha idiin siiso. Puntland oo ah hooyada federaalka iyo maamulkii ugu da'weynaa inay markaasi ku dhawaaqaan erayadan ama ay kasoo yeeraan Somaliland, iyada wax weyn bay suuqa uga goyn kartaa. Sidoo kalena waxay noqon doontaa dhirindhirin iyo sidoo kale ififaalo ah inay beri ka maalinna haddiiba Garowe maanta laga aqoonsaday, meelo kaleo Soomaaliya laga aqoonsan doono ilaa Muqdisho, marka dambena ay sida dowlad ku noqon doonto. Waxay u tahay farxad iyo hididiilo hor leh oo muujinaysa in Soomaalidu ay usoo ogolaanaysa inay dowlad madax bannaan noqdaan Somaliland. Warkaa Puntland iyo hadalladeeduna waa u farxad iyo baraare Somaliland iyo doonisteedii dhowr iyo soddonka sano oo markaasi gudaha Soomaaliya laga taageeraya ayay u muuqanaysaa. Waa hagaag, halkaa uga soo laabana arrinta Puntland iyo Somaliland. Markan waxaan tegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud kadib markuu kusoo fashilmay Kismaayo oo Axmed Madoobiya isagu isfahmi waayeen kuna soo kala dhaqaaqeen, wuxuu bilaabay in uu qaado tillaabooyin uu horay mar hore hadda ka hor uu markaasi ku hamiyey, laakiin uu dib uga laabtay. Haatan markii Axmed Madoobe uu arkay iyo Jubbaland inaysan isku soo dhowaan karin, wax markaasi heshiisan uu dhex mari karin, ayuu tillaabooyinkan dowladda federaal ku qaaday, taasoo ah inay bilowday dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ah oo fadhigiisu yahay Garbahaarey oo gobolka Gedo ah, kaas oo maamulkaas oo ah maamul ka madax bannaan ama maamul aan Axmed Madoobe hoos tegin. Waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalku ay maamulkan cusub ee Garbahaarey ay ka dhisay si ay Jubbalanta cusub ah ay aqoonsan tahay, islamarkaana Axmed Madoobe iyo Jubbaland aysan aqoonsanayn. Waxaana dowladda federaalku ay go'aansatay inay bilowdo dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ah oo xaruntiisu ay tahay magaalada Garbaharey, kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii magaalada Kismaayo uu ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Kulamo isdaba joog ahaa oo markaasi habeenadii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay Kismaayo ku dhex marayay ayaa lagu go'aamiyey in ay yidhaahdee kulamo isdaba joogo oo shalay iyo xalay iyo maantayba ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in la dhaqangeliyo qorshaha labaad ee dowladda Soomaaliya, kaasoo ah dhismaha maamulka Jubbaland oo leh sharciyo dowladeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankaasi ku sheegay in markaasi arrinta Jubbaland ay hadda si rasmiya ugu taallo xukuumadda, isagoo oo tilmaamay inuu yahay markaasi oday uuna halka talada dhabta ahi lagu wareejiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay tahay. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay gelinkii dambe ee shalay yeesheen shir markaasi socday saacado badan, kaasoo looga arrinsanayay sidii loo bilaabi kara dhismaha maamulka cusub. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada iyo wasiiradii joogay u sheegay in wadahadaladii Kismaayo aysan natiijo keenin, islamarkaana aan la aqbali karin in Jubbaland lagu sii hogaamiyo qaab ka baxsan dastuurka federaalka. Isla xalayna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isna shir kale uu qabtay xubno badan oo kasoo jeeda Jubbaland si looga shaqeeya dhismaha iyo qaab dhismeedka maamulkan cusub ee lagu wado in xaruntiisu ay noqoto magaalada Garbaharey. Tilaabadan ayaa imaaneysa kadib markii wadahadaladii Kismaayo ay ku dhammaadeen natiijo la-aan iyo fashil, iyada oo labada hogaamiye ee Xasan iyo sidoo kale Madoobe ay ku adkaysteen mowqifyadoodii. Madaxweyne Xasan oo dalbanayay in Axmed Madoobe uu ka laabto doorashadii uu ku yimid, halka Axmed Madoobena uu markaasi ka gows adeegay, isla markaasna doorashadaasi ay ku tilmaamay inay ahayd mid sharciya. Waftiyadii dhexdhexaadinta ee ka socday Kenya ayaa sidoo kale Kismaayo ka ambabaxay, iyagoo ku laabtay Nairobi kadib markii ay fashimeen labadaas, islamarkaa dadaaladoodii iyo iskudayadoodii ay halkaasi dabcan Ku guul daraysteen war iyo dhammaantiis. Haddii markaasi Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu intii uusan Kismaayo aadin, in haddii ay Axmed Madoobe soo heshiini waayeen, wuxuu haatan go'aansaday inuu bil gudaheed Jubbaland cusub uu ku dhisi doono magaalada Garbahaarey ee gobolka Gadana xarun u noqon doonto. Laakiin hab qoraalka ee Villa Soomaaliya dabcan iyo sida ay wax ku waday ayaa iyaduna muujinaya, waa habkii markii Kismaayo qoraaladii lasoo qoray waxay muujinayaan rajada xumada ay ka qabto Axmed Madoobe. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya la xaqiijiyey inuu fasax uu siiyey kooxdiisa dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ah oo caasimadiisu ku meel gaarka ay tahay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Dastuurka, qaab dhismeedka maamulka iyo sidoo kale tirada xildhibaanada Jubbaland inaan waxba laga bedelin ayay markaasi ku heshiiyeen, oo inta hadda Axmed Madoobe uu hogaamiyo iyo dastuurka uu ku dhaqmo iyo arrimahaas oo dhan, isla dastuurka Jubbaland Axmed Madoobe in laga dhigo dastuurka, tirada xildhibaanada inta Axmed Madoobe hogaamiyo in laga dhigo, sidoo kale dhismaha iyo maamulka iyo qaabka qabyaalada in sidaas laga dhigo ayaa lagu heshiiyey. Laakiin weji cusub, meel cusub iyo sidoo kale maamul Villa Soomaaliya kala shaqeeya mashaariicda doorashada qof iyo codka ah ayaa laga dhisaya Garbahaarey. Haddii uu Xasan Sheikh markaasi tilaabadan ku dhaqaaqi lahaa baa la leeyahay 10 bilood ka hor, kana dhabayn lahaa maantay, kana dhabayn lahaa 10 bilood ka hor markii uu go'aansaday inuu maamul Garbahaarey ka dhiso ama gobolka Gedo, maanta cidda loo kala dabqaadayo ma noqoteen baa laleeyahay Xasan iyo Axmed Madoobe, ee waxay noqon lahayd labada maamul ee Kismaayo Garbahaarey markaasi ka kala arriminaya. Aragtidiina nala wadaaga, muuqaalkana like saara, channelkanana haddaad subscribe hore u saartay waad mahadsantihiin, haddiina saarinna iminka saarta. Nabadgelyo.